Yacni dagaalka maanta diinta lagu hayaa wax qarsoon ma aha. Gabadhii niqaab dhaqato niqaabka ha laga siibo, ninkii cimaad wata cimaadda ha laga gubo, qamiiska maxaa qamiis u wadataa, maxaa tahay nimankii baa tahay soo maaha, qamiis baa wadataa, hay garku muxuu ahaa baa leeyahay, garku waa maxay soo daysatay, hay dadka wax bi'iyaana qamiisna ma wataan, garna ma lahan, cimaamadna ma wataan. Weligaa maarata adigu nin isqarxinayo cimaamadii qamiis wata adigu weligaa la maarateen maxay ku arkeen? Ya ma jira bataatan, ma jiraba aslan, ma jiraba aslan, ma jiro nin isqarxiyey oo inta qamiis cimaamad soo labista kitaab soo qaata, miyaa jira? Ma jiraba kaas. Tuutuu soo qaatay, tuutahooduu wataa, shahaadadooduu wataa, kaarkooduu wataa, waxay ayagu u egyahay lama kala yaqaano, xafiiskooduu soo galaa ayagoo u qaba ayaga inuu yahay, laakiin wadaad uma soo galo, cimaamadii qamiisii wataa uma soo galaan. Gabdhaha maxaa niqaabka looga tuurahayaa, wiilasha maxaa cimaamadaha looga tuurahayaa? Ma ahayn qolo kale la mooday, ma ahan, saasay u qabaan dadku. Nimankii baa maanta nimankii mooday, war been baad sheegaysa, nimankii moodeen waxa tay ku ogyihiin, qamiiskay rabaan ama ber maanta lagugu dhibo, beri lagugu dhibaa iska dhigtid, cimaamada iska tuurtid, gabadhu niqaabkan baas maalin kasta nalaka tuurahaya, ma rabnay waa iska tuuraynaa. Intaasaa laga rabaa inay iska tuurtaa la rabaa. Berrina xijaabka markay niqaabka tuurto xijaabkaa lagu qabsanay, ay maradaa wadataayo huruf huruf ka siinaysaa waa maxay? Yaa soo qaada mar yaroo kugu dhegan oo maarata tilaaba si fiican u qaadaysid oo jirkaagu si fiican u muuqanay, quruxdu ay muuqanayso, soo qaadaa la oran. Yaa saasaa loo wadi, waa la wadi. Ma aha wax iyagu hadal ayagu ay keeneen iyo ficil ayagu ay keeneen, wax ayagu ay keeneen ma aha. Niman baa halka u fadhiya kaartiistayaal ah, hadba shay bay usoo degayaan, hadba waxbaa loo soo dhiibaya. Kulli maqsuudku ulajeedku waxa wey dadka in diinta laga dhigo, dhig diinta la yidhaahdo, war inaad badbaadaan haddaad rabtaan diinta iska dhigaa lagu yidhaahdaa, inaad hormartaan haddaad rabtaan saan hormarnay miina arag, markaan diinta iska dhignay waan hormarnay, saasaa la yidhaahdaa. Marka adigu haddaad doonaysaa inaad hormartaan diinta iska dhiga, xataa hadday wax walba hadday dhacaan oo wax walba ay dhacaan, ulajeedku waa in dadka diinta xilligii Siyaad Barre ma cid baa isqarxin jirtay? Xilligii Siyaad Barre cid qof isqarxiyo, qof diin sheeganayo isqarxiyaa ma jirin xilligii Siyaad Barre, ma jirin. Saasaana loola dagaalamayey, xijaabka loola dagaalamayey, qofka multasimkana loola dagaalamayey, ragga iyo gabdhahana laysugu darahayey, laba laba la isku raaca lalahaa, laba laba isku raaca, laba laba isku raaca lalahaa, iskula fadhiistay wiil iyo gabar, wiil iyo gabar dhinac isku qabta, isku leyla lahaa. Waxaan dadkan wada baaridka ya hay gabadha lahaasho ma arkay shaar gacmo gaaba soo qaado, gurishadana furo, saasaa lalahaa. Hay dhinacana waa kuga haysaa, 20 jirna waa tahay, bal sheekh waa ka hor adiga. Ya gabar shaar gacmo qaaba qabto oo kuliyadada u furan yihiin, madaxuna u qaaweeye, dhinacana kuga haysa ka waran. Ya haddii inta ninka candhuuf lagu tufay xanaaqin yidhahda ka war, ya haddii wejiga inta candhuuf lagaga tufay yahay xanaaqin, dee waxaad ku xanaaqin waa la sameeyey soo maahan. Hay walajeedku waxa weeye marka inay caawa isballansadaan baa looga dalinaya, oo saas wey, oo garac u bato, dee waladusinaha ay bataan, akhlaaqdu ay lunto, diintu ay lunto, oo dadka iyo diintu isku dhacaan, oo shahawaadka iyo diintu iska hor yimaadaan, oo ay dhahaan dadku diintan baasoo maanta o dhan xaaraam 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 xaaraam, kullu shay xaaraam, naga saaraba. Ulajeedku waa saas, ma aha wax maanta, ma ahan qolo duur joogta in loogu dan leeyahay u qaadanina maaha adeer. Ifhamu weligiin iyo allihii ma fahma diintan baa la dadka muslimka ahi siday gaaladu u qabsatay ma xoroobin, sidii loo qabsaday mustacmiri nimanka la baxay, isticmaarka la baxay, isticmaar maana waa istixmaare, say nimankaas dunida islaamka u qabsadeen dadkii muslimka ahaa asaasan kamaysan xoroobinini ilaa yowmina hadana kaartooyinkoodii unbaa ku socda, say diinta uga bixi lahaayeen bes diinta looga saari lahaa khalaas. Ka waa kuwani marmarsiyaa laga soo dhigtaa, marmarsiyo weeyaan, marmarsiyo. Xataa haddii la waayana arrintuma joogsanayso. Maanta xabad haddii la waayo nimankaas u marmarsiyoonaya. Qadiyadda maanta la wada qadiyad istaagaysa ma aha, ilaa dadku ay diinta ka baxaan ma istaagayso. Dad baa u qaba oran dhibkii ishtada maanta socota kuwaasaa noo keenay, war xataa hadday baaba'aan xataa ma istaagayso, ma istaagayso. Xilligii Siyaad Barre miyay jireen ayagu? Ma jirin. Tanna way kasii xumayd, awood bay ulahayd ileen taasi awood bay ulahayd. Ya thuluth, sudus, rubuc, nac nac baad ku haysaan baa lalahaa, saasaa lalahaa.
Waa laydinka saa, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinka shubaya. Maynaa maqal, maynaa maqal, ma maqasheen? Ya khudbadii Siyaad Barre maynaa maqal? Ya waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinka shubaya, waa laydinka shubaya. Maxaa laga shubaya oo lagu shubay dadka? Dadka diin baa lagu shubay. Maxaa laga shubay? Diin baa lagu shubay. Hay, ma kuma xirna marka kuwa duurka jooga ee lagu mamarsiyoonaya kuma xirne ee qasadku waa in dadku diinta ka baxaan baa la doonaya. Mana istaagayso weligeedna, weligeedna istaagi mayso, saasay u socon. Laakiin insha Allah diinteenna kama baxayno, ilaah idinkiis waa haysanaynaa. Ayagoo unbaa baabi'in. Siyaad Barraso iskama baabi'in, iskama dhiman, dowladdiisu sooma dhicin, waa kaasoo saas umeyn. Tan wixii hadda damca inay diinta la dagaalamaan ayagaa iska baaba'ay, laakiin dadku diinta kama baxayaan. Waxba qorsho beenayaan loo soo degin iyo saanay tahay iyo saanay tahay, saanay tahay. Halka gabdhaha niqaabka lagala dagaalamayo, xijaab lagala dagaalamayo, kuwii kalena waa la qaaqaawi. Waxaa la odhanayaa gabadha u qurxoon baa la rabaa in la ogaado, gabadha u qurxoon, tartanka quruxda, tartanka quruxda. Ya macnuhu waa maxay? Waa in gabdhaha la qaawiyaan, waa in xijaabka laga dhigaa, waa in asluubtii akhlaaqdu ay dhammaataa, waa in xishood la waayaa, xishood dhan waa in la waayo wey. Ila naag la qaawiyo liri naagtan naaga unbaa kala xukumin. Markaa naagta qurxoon raggana way kala xukumin, soo maa? Raggii baa kala xukumin, idaacadina waa lasoo bandhigin, joraalka waa lagu soo qorin, meel kasta waa lasoo bandhigin, gabdhihii qaaqaawan. Balaayasa waxay ka dhacday, hoog iyo ba ay ka dhacday. Marka loo qabiileeyey iyada laftigeeda yidhahda ree hebel baa ugu qurxoonaaday, ma anaga naga qurxonaatay, tu noo qarsoon baa jirta. Yaa oo gabadhii xijaabka qabtay la yidhahda in adeer tolkaaga u hili kaala isqaawi dharka dhigo, ila meesha laga galay la yaqaan Soomaaliya, meesha laga gala waa qabyaaladda, moogtaa? Yaa heblaayaa qurxoon la odhan maayo, waxaa loo ree hebel baa u qurxoonaaday. Waxaad ogtihiin hadda inta xijaab qabtoo noo qarsoon warka ma haysaan, kuwaasaan bannaanka soo dhigaynaayo baa la odhan. Yaa alla maxaa hawl jirta? War wadaaddo hawsha caadi ma aha, iska ilaaliya. Wax walba laguu soo marin, qabiilka laguu soo marin.